Soo dhawaada meel kastaad joogtaan. Asxaabta qaaliga ah, waa idin salaamay, waa idin salaamay, waa ikan, waa ikan, waa ikan. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Barnaamij xasaasiya weeye, soo dhawaada. Soo dhawaada insha Allah. Aad baan idiin salaamaya asxaabta qaaliga ah meel kastoo joogtaan. Soo dhawaada. Hani inaabti waa ku salaamay, dhammaantii waa idin wada salaamayaa. Soo dhawaada meel kastaad joogtaan. Waa idiin bilaabayaa insha Allah. Maanta karbaashku waa soola bidaar, muxuu ka rabaa Duqbilow? Waxbaa laydiin soo bandhigayaa insha Allah, saa hore nooga barateen. Soo dhawaada insha Allah. Allah ilaahay hees baan idiin sii geynayaa inta hawshu ii soo socoto. Aad baan idiin wada salaamaya dhammaantiin. Doqonka soola bidaar ah muxuu ka rabaa Duqbilow? Waa arrin aad ay maanta xasaasi u ah. Waxyaalo badan baan idiin soo bandhigayaa. Maxaa ka runa? Sida baash. Sida baash. Haye haye. Soo dhawaada, soo dhawaada. Aruna gol, Aruna, Aruna gol, Aruna sarkaal aad u sarreeya. Siidaa barnaamijka ila soco. Maanta waxaa la karbaashayaa ninka la yidhahdo Soola Bidaar. Ducfi weeye, ducfi. Soola Bidaar waa nin ducfi, waa nin raganimadu ku yar tahay. Runtaan maanta laydiin sheegaya, xaqiiqo badanna waa laydin soo bandhigaya. Siidaa baash.
Ileen doqoni qiqamakadi, ileen doqoni qiqamakadi, daamankay meermeerisaa.
Daamankay meermeerisa. Siidaa barnaamijka.
Ileen doqoni qiqamakadi, ileen doqoni qiqamakadi, daamankay meermeerisaa.
Daamankay meermeerisa. Aruna, siidaa barnaamijka.
Doqday kaa jirtaabay dhaxani kaa dishaayo, doqday kaa jirtaabay dhaxani kaa dishaayo. Ma dirsado walaalkeed, ma dirsado walaalkeed, intay dunida joogtay doqonayga kaabe.
Haye
Ma dirsado walaalkeed, ma dirsado walaalkeed, intay dunida joogtay doqonayga kaabe.
Aruna, waa kugu ogaa. Habaryarta Hibaaq, aad baan kuu salaamaya. I love you habaryar.
Dadeeda haw u darban bay huruda, hawgeeda udihin bay daayada.
Haye
Dadeeda haw u darban bay huruda, hawgeeda udihin bay daayada.
haye
Dawarsiyo tugmashay ka dooratay madadba adoqone adoqoney dabkaabe. Dadeeda haw u darban bay huruda, hawgeeda udihin bay daayada.
haye. Siidaa baasha.
Dadeeda haw u darban bay huruda, hawgeeda udihin bay daayada.
Ta
Dawarsiyo tugmashay ka dooratay madadba adoqone adoqoney dabkaabe.
taye gaba. Siidaa baasha. Haye haye haye.
Sii daaya.
Ilen doqoni qiqamakadi, ilen doqoni qiqamakadi, daamankay meermeerisaa.
Haye. Daamankay meermeerisa. Haye.
Ilen doqoni qiqamakadi, ilen doqoni qiqamakadi, daamankay meermeerisaa.
Daamankay meermeerisa.
Mataqaana dawgo dabolbaa ka saaran, mataqaana dawgo dabolbaa ka saaran.
Sii daa barnaamijka.
Markay dalaq jiraabay, markay dalaq jiraabay, ilmadada isaay doqonay dabkaabe.
Idalaq tira abay. Saaye dabkaabe. Haye.
Markay dalaq jiraabay, markay dalaq jiraabay, ilmadada isaay doqonay dabkaabe. Tacliinta lo dareere bay dacal martaa, duruusta og la qaadan bay sahashataa.
Haye.
Tacliinta lo dareere bay dacal martaa, duruusta og la qaadan bay sahashataa.
Okay.
Jahilnimay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، inta magacayga iyo muuqayga taqaanaba, shacbiga Soomaaliyeed, inta ay neceb, inta ay jecel, inta ay taageersan, inta iga soo horjeeda, inta rabta inay hadda soo caanbaxaan, kulligood oo dhan waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magac dheer Sheekh Soomaali, xerta Shiikha, magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota. Barnaamijkani maanta muxuu ku saabsan yahay? Barnaamijkani maanta waxa uu ku saabsan yahay laba arrimood: Duqbilow iyo Soolabidaar. Yaa gardaran? Muxuu Soolabidaar ka rabaa Duqbilow? Waa number one. Qodobka labaad waxa weeye, maxaa ka dhab ah videogii uu Soolabidaar soo duubay ee magaalada London arooska marka laga celinayo? Seebuu ku yimi videogaas? Ma mid beenbeen u ahaa mise mid xaqiiqada ah? Okay, number one waxaan ku bilaabayaa muxuu ka rabaa. Saaad ogtihiin bulshada Soomaaliyeed, aniga iyo Duqbilow laba nin oo magaalo wada degan ayaanu nahay. Raggu waana isdilaan, waana heshiiyaan, yacni wax weyn maaha. Weligeedaa rag isdili jireen, haddana heshiin jireen. Waxbaanu iskugu nimid, muddo badan ayaanu isdaba soconnay. Inkastoo khaladkuba markii hore xagga Duqbilow uu ka yimi, maanta aanan rabayn inaan sii joogso, aan sii faahfaahiyo. Haddana isjiijiid dheer kadib, Duqbilow waxa uu garaystay in dagaalna dhex maray, wuxuuna go'aan ku gaadhay inuu arrintan uu soo dhammeeyo. Go'aan raganimo ayuu qaatay, wuuna isoo wacay. Arrintayadii sirha ku dhammaystaan ayaanu ku dhammaysan, sirha ku dhammaystaan ayaanu ku dhammaysan. Isaga go'aan geesnimaha qaatay, waa nin adeerke, magaalaan wada degannahay. Rag waana isdilaan, waana heshiiyaan, wax weyn uma arka. Laakiin waxaa wax lala yaabo oo lagu qoslo ah, maxaa Duqbilow iyo Soolabidaar isku waddan ma joogaan, laakiin isku qadiyad bay aaminsanaayeen? Maxaa isku keenay? Yaase gardaran? Soomaaliyay, sideedaba runta in indhaha laga qarsado maaha. Waxyaalo badan ayaan rabaa inaan indhihiina idinku tuso. Ninkaas Soolabidaar la yidhaahdo halkeebuu kala qaaday Duqbilow? Maxay iskugu yimaadeen? Maxay isku qabteen? Waa isku qadiyad. Labadooduba waxay wada taageerayeen xukuumadda Khayre iyo Farmaajo. Waa laba ninoo hal beel ahaa. Run ahaantii, xaqiiqada marka aan la iska indhatiray, Duqbilow ma doonanin. Waxyaalo badanoo caddayna idin tusayaa, damiirkiinuna aanu idin tusayo, idin dareensiin doono shakhsiga uu yahay Soolabidaar.
Waxaa dhacday mudaharaadkii lagaga soo horjeeday Abiya ee ka dhacay magaalada Minneapolis ayaa waxaa ka qayb galay Duqbilow. Hadalkii meesha Abiya down markaas oo xamaasad colaadeed jirtay, maaha maanta inaan yani idhaahdo ninkaas mar baanu isdilayo, waa saas iyo saasaan odhanaya. Markaasoo xamaasad colaadeed jirtay, arrintii waxaa loo bedelay Hawiya down. Okay, waxaa dhacday labadaas nin, ninkan Duqbilow ma uusan doonanin ninka ay isku qadiyadda yihiin. Sideedaba horaan idinku sheegay, ninka Soolabidaar la yidhaha waa nin xanuunsan, ama igu diida ama igu raaca, indhihiinana waa ku arki doontaa. Xanuunka uu qabo oo keliya waxa uu yahay waxa weeyaan keligii fariid. Waa aniga hadlay dhegaysto, waa aniga hadlay. Yacni social media viewgani dad baa waxay u arkaan yacni wax weyn inuu yahay. Isnaad wax weyn ma aha. Soolabidaar ninkaas ay isku qadiyadda yihiin, ilmaadeerka yihiin, magaalo ayna wada joogin, waxa uu keliya ee uu ku maagay waxa weeye waa iga view badan yahay iyo waa la daawadaa iyo Muqdishaa lagu soo dhaweeyey. Waa intaas, waa isku qadiyad, waa tol. Weliba waxaan idin tusayaa meesha shakhsiyadoodu ay kala gaarsiisan tahay Soomaaliya. Soolabidaar waxa uu cay ku bilaabay Duqbilow. Waxa uu cay ku bilaabay Duqbilow. Marka uu caydii ku bilaabay Duqbilow waa iska aamusay. Waxa uu safar ku tegay magaalada Muqdisho, waa la soo dhaweeyey. Wasiir Omar iyo ragay asxaab yihiin baa soo dhaweeyey. Xanuunkii Soolabidaar ku dhacay maalintaas meel buu la jiifsaday. Soo dhaweyntii la soo dhaweeyey, mas-uuliyiinta soo dhaweeyey, weliba ugu horeeyey ninka la yidhaahdo Omar, xanuun aad u weyn ayuu ka qaaday ninka la yidhaahdo Soolabidaar. Bal Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, qof aydan waddan wada joogin, tol aad tihiin, isku qadiyad aad tihiin, isku xukuumad aad aaminsan tihiin, wax mucaarad badan aad yeelateen, ma waxaad ku maagi lahayd ninkaas waa la soo dhaweeyey waana iga view batay? Okay, cay buu bilaabay. Cay markuu bilaabay waa iskaga aamusay Duqbilow, wax kalena kuma maagin. Wuxuu ku maagay waa lagu soo dhaweeyey iyo viewgaas, wuu iskaga aamusay. Aamuskii markuu iskaga aamusay, waxaa bilowday dagaal baaxad leh oo u dhexeeya aniga iyo Duqbilow. Labada nin shakhsiyadooda ayaan idinkala tusaya, horena waa idinku sheegay horena. Ninkan waa nin iska suufiyo, iska qalaaliifa, runtaa fiican. Waanu isdillay oo mar baanu isdillay oran maayo oonu heshiinay, laakiin waxa weeyaan labadooda shakhsiyadood way kala duwan yihiin. Okay.
A crippled airline.
Oh. Okay, isuga. Okay, labadoodu way kala shakhsiyad duwan yihiin. Duqbilow waxaa ku bilowday dagaalkii aniga isaga noo dhexeeyey. Fiiriya, waxbaan idin tusaya. Okay, sug.
Annaga.
Nin.
Okay, isuga. Okay, Duqbilow markii uu bilowday dagaalkii aniga isaga noo dhexeeyey, waxa uu ku soo qoray Facebook giisa, waa kana isuga. Daciifnimada waxaan idin tusayaa Soolo iyo dadka moodaya wax weyn u haysta.
Away. Isaga.
Ahaadaan.
Raalliga ahaada waxyar, waxbaan dhaafay. Suga waxyar, raalliga ahaada, cilad farsamo. Okay, Cabdirasaaq Maxamed Saaj. Okay, suga. Isuga, isuga. Raalliga ahaada waxyar. I think sawiradii baa iga baxaan u malaynayaa. Isuga, raalliga ahaada waxyar.
Naftaad.
Waa kan, haa, waa helay. Okay, Soomaaliyay, waxbaan idin tusayaa. Duqbilow waxaa bilowday dagaal aan aniga isaga ku wada jirnay. Kabacdi Duqbilow xushmadda meel uu ka gaaray ninkaas wuxuu u qoray, fiiriya, December 2017, December 2018, December 27, 2018, 1:02 AM. Duqbilow waxa uu soo geliyey, waa ninkii caayay, fiiriyaya sawirka isaga iyo Cabdinaasir Solo Bidaar. Waxa uu yidhi: "Duqbilow ma aha Ogaadeen, Solo ma aha Ogaadeen. Labadaas waxa ay ka soo horjeedaan Axmed Madoobe oo ah hoggaanka Jubbaland. Labaduba Ogaadeen ma aha, waayo waxaan ay ka hor joogsadeen Axmed Madoobe." Duqbilow iyo Solo waa kaasa, fiiriya. Okay, waa ujeedaa. Okay, waxaa ku xigay December 27, 2018, 2 alif oo 3 AM. Duqbilow Facebookiisa Cabdirasaaq Maxamed waxa uu soo geliyey sawir isaga iyo Cabdinaasir Soolaa. Waxa uu yidhi: "Beesha Ogaadeen waxaa ceeb ugu filan in maanta la yidhaahdo Duqbilow sheegad, Soolana waa sheegad. Ayagaa laga arkay inay kudi yihiin, inay kulli yihiin sheegato, waana labada nin ee Facebook ugu jira Ogaadeen. Waxa aanan doonaynaa Ogaadeen inuu yahay sheegad. Niikiyo bacbac haddana bac 2020." Waa kaas. Okay, weli Duqbilow lagama haya hadal cay ah oo uu ninkaas ku yidhi. Okay, mid kaloo ka daran baan idiin geenaya oo aad yaabi doontaan, yacni dignity-ga Solo inuu wasakh yahay, qashin gudaafada inuu yahay, oo aan dhaqan Soomaaliya xitaa lahayn, oo boolish iyo balaayo la koray, uu wasakh yahay ayaan idin tusayaa. This is qoraalkan waa qoraal aad u yaab badan. Waxa uu ku jiraa Duqbilow Kablow Faarax page-kiisa ayuu ku jiraa. Waan soo saarayaa.
Labada nin shakhsiyadooda ayaan rabaa inaan idinkala tuso. Okay, isuga, isuga, isuga. Qashin inuu yahay Soolo oo gudaafad yahay oo bilaa dhaqan yahay. Okay, isuga. Okay, isuga. Aad baad umahadsantihiin dhammaantiin. Okay, isuga. Dha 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 dha. Wax badan buu soo geliyaa Duqbilow, markaa wixii baa igu dheeraaday. Aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa. Hay bixina, ii fadhiya, ii fadhiya. Karbaashkani maanta waxa uu ku socdaa Soolabidaar. Ducfi weeyaan, nin raga maaha, waa nin raganimadu aad ugu yar tahay. Ceeb kaloo ka daran baan idiin hayaa oo idin tusi doona haddeer iyadana. Okay.
Weli wax la
Okay, siga. Oh, December bay ahayd, 2018 bay ahayd. Okay, aad baan idiin wada salaamaya dhammaantiin. Ha iga bixina, isuga. Oo December. Solo waa nin xanuunsan. Dadku waxay u haystaan inuu yahay nin fiyow, laakiin ma aha nin fiyow, waa nin aad u xanuunsan. Xanuunka uu qabo oo keliyana waxa weeyaan waxa loo yaqaano inuu aad uga xumaado ama aanu jeclayn ama qof la daawanayo ama qof la soo dhaweynayo. Waa keligii fari. Waxa uu sheegtaa inuu leeyahay degree inuu leeyahay oo nin wax bartay uu yahay. Soomaalida waxay ku maamaahan riya hadday dub leeyihiin dabadooday ku qarsan lahaayeen. Soolabidaar, haddaad aqoon leedahay kuma aadan soo koobnaateen intaad soo fadhiisatid adoo nin weyna. Facebook password saasaa loo bedelaa, Facebook passwordna saasaa loo sameeya. Aqoontaadu waxay ku soo koobantay inaad ka sheekaysid Facebook iyo Twitter yay aqoontaadii dhammayd ay ku soo koobantay. Marka aqoon aad leedahay ma jirto. Haddaad aqoon leedahay kama aad dhaqdhaqlaysan social media, dowladdu waxbay ku siin lahayn hadday xitaa raganimo kugu ogyihiin. Xataa laguma soo dhaweeyo, waa lagaa faana. Soolabidaar, you know that waxa aad Duqbilow kula dagaalantay ee aad kula dagaalantay waxa weeye Markastoo aad macdid madaxtooyada waxaa lagu yidhaahdaa ama aad dowladda wacdid, waxa layka ku jira Duqbilow baa lagu yidhaahdaa.
Dowladda Soomaaliya.
Taas waa ognahay, waa la soconnaa. Habeenkii aad daawatay soo dhoweyntii Duqbilowna aad baad u muraara dilaacday, wax la wada ogaa ayay ahayd. Taasna waa waxaan kugu ognahay dhammaantayo. Okay, isuga. Qoraalkanaan idin tusi doonaa labada nin shakhsiyadooda ayaan idinkala tusi doonaa. Soomaaliya, isuga, shakhsiyadooda ayaan idinkala tusi doonaa. Waxaan marayaa weli February. Okay.
Malyuun ninkan jecel.
Okay. Oh. Waxa weeyaan Soolabidaar xanuunka uu qabo ee uu qabo waxa weeyaan inaan waana nin beenaale.
Madaxweynaha Soomaaliya.
Malyuun baa hore u sheegtoo tiri waa beenaale. Wuxuu iska dhigaya bay tiri inuu ii hiilinayo, laakiin view igu raadinayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadalkaas inaan Malyuun aan dembi ka raacin waa run. View ayuu ku raadinaya. Soolabidaar waxaa laga go'doomiyey oo laga saaray bahda sportska ee magaalada wadanka Ingiriiska, magaalada London. Waxa uu warka u kala qaada oo isku diraa fanaaniinta iyo ciyaaryahaniinta. Shaqa uu qabto haba yaraata ee ma jirto, wax shaqaa oo uu hayo oo bayjeega ma jirto. Dowladda ayaa waxay u qoreen $1,500. 1,500 waxay ku ahayd wax laga yaqyaqsoodo in shaksi oo kale ah lacag la siiyo oo uu yidhaahdo dowladdan taageeraya.
Sida loo sheegay.
Waa wax aad loola yaabo. Qoraal waxaan idiin soo wadaa cajiib ah oo uu Duqbilow qoray. Hadduu damiir leeyahay Soola, hadduu damiir leeyahay, raganimada iyo tolnimadana uu wax ka yaqaan iyo dhaqanka, ninka saas u ammaanay ee saa yidhi ee weliba isagoo caaye yidhi waan ku daaye, ma uusan soo caayeen ama ma uusan soo aflagaadeeyeen.
Wax kale kuma haysto, isku magaalo ma degan, aqoon iskuma laha, hal qadiyad bay wada taageerayeen, waa laba ninoo isku reer ah. Yacni waxa uu ninkaas weligeeyo Allahay ma arkin, ilan qofka been lagama sheegee, ninkan oo ninkaas caayaya, Duqbilow oo soola caynaya, noloshay intaa noolaa ma arkin. Muxuu ku maagay? Muxuu ku haystaa? Waa just waa lagu daawadaa iyo waa lagu soo dhaweeyey, waa intaas keliya. Ilaah baan idinku dhaashay, raganimadu ma waxa ay ku jirtaa inaad nin aad isku qadiyad tihiin oo weliba inaadeer ku soo yidhi aad ku qabsatid waa la daawadaa iyo waa la soo dhaweeye snap. Waxaas waa wax ceeba. Ninkan waa nin xanuunsan, waa nin aan dhaqan lahayn noloshiisa oo dhan. Ceebihiisa badan ayaan maanta soo bandhigayaa. Soola Bidaar ceebo badan oo uu leeyahay ayaan maanta keenaya. Okay, sug, weli waa wadaa, weli January baan ku jira. Aad baa wax usoo boostgareeyaa. Qoraalkaasa qoraal isoo jiitay, idinkana idin soo jiidan doona ah. Okay. Soola Bidaar sog.
Waa idinka soo daahnay, waxay ahayd.
Okay, suga. Waxyaalaha xanuunka ku riday ayaa rabaa inaan idin tuso. Soola Bidaar xanuunkan uun ku haysto Duqbilow ee uu ku maagaya iyo maxaa ka dhaba videoga. Soola Bidaarow, kaadidaa lagugu dhajinayaa, social mediana waa lagaa dhex saaraya. Hadda madaxaa bidaari kaa gashay, ballan waxaa inay hoos kaa gasho. Qashin fooqal qashin, adiga iyo habarta boolishka tagsiilaha ah. Habarta xitaa waa soo duubanaa, waxaanu ka gabananaa ma jirto. Soola Bidaar, su-aal muhiimana maanta waa lagu weydiinaya, waa inaad ka jawaabtaa, waa inaad dadka Soomaaliyeed uga jawaabtaa su-aashaas. Tii hore waad ka soo jawaabtay, gabadha iyo wiilka waad soo dhigtay qumbasirka aad ku haysay. Okay, waa kana, waa soo dhawaa, waa soo dhawaahay. Okay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
No, awe. Waxaa jiray
Mas-uuliyiintii kala duwanaa.
Isuga, meel kaloo easy aan ka helayaa. Okay. Okay.
Sola oo boos
Okay. Isuga.
Legend Sola oo boos cadashaac u wado.
Okay, Solo, waxa aad tahay kabaha ayaad u dhaqdaa rag asaagaaga. Haddaad wax baratay London oo dhan aqoon fiican ayay ku leeyihiin dadka London ku nool waa ku yaqaanaan, aad bay ku yaqaanaan, waxa aad tahayna waa ku ogyihiin. Haddii aad wax baratay sidan uma aadan bahdilaateen. Isuga. Okay.
Legend Sola oo boos cadashaac u wado.
Indhaha day.
Legend Sola oo boos cadashaac u wado. Legend Sola oo boos cadashaac u wado.
Okay, isuga.
Suga, aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Okay.
Amniga.
Okay, insha Allah pagekaygaan soo gelin doonaa. Waan la ahay, pagekaygaan soo gelinaya. Okay, waxaa jiray sawir, laba sawir oo isku soo dhejiyey Duqbilow oo uu soo geliyey December 2018 pagekiisa, Duqbilow Kablo Faarax, oo uu leeyahay walaalkii Cabdinaasir Soolo mar waa in adeerkay, mar waa macalinkaygii, inkastood icayday oo wax kastood itiri, haddana waxaa tahay nin khabiir ah oo saxaafadda yani aqoon fiican u leh baaritaanka, waxaana tahay macalinkaygii, anigu waxba ku odhan maayo. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Ilaahay baan idinku dhaarshay, hadduu nin raga yahay, nin ay ilmaadeer yihiin oo qoraalka saa u soo qoray oo sharfay, kumuusan qabqabsadeen oo ugamuusan masayreen, waa lagu soo dhoweeyaa. Raganimadu saas kuma jirto, raganimadu sidaas kuma jirto. Waxa weeyaan ninkani, ninkan wax kale kumuu maagay, waxa uu ku maagay dowladdaa ku soo dhaweysay iyo view badan baad leedahay, waa lagu daawadaa, just waa intaa. Ninkan xanuunka uu qabo waxa weeyaan, Soolabidaar xanuunku qabo waxaa la yidhahdaa view. Waa xanuun maskaxda ku dhaco hadda yimi oo uu sameeyey. Xanuunkan waxaa beeray ninkii sameeyey Facebooka, ninka yuhuudka Facebook iskale ayaa xanuunkan keenay. Waxaa la yidhaha magaciisa view. Xanuunkaasuu qabaa ninkaasi, wax kale ninkaas kuma maagin, muusan caayin, saad aragteenba u sharfeen. Ilaahay baan idinku dhaarshay, nin aanu maanta ilmaadeernahay oo intuu sawirkayga soo qaatay kiis isku soo dhejiyey oo yidhi in adeerkay aqoonyahan waa ka waa ka, haddaan damiir leeyahay, raganimada xitaa haddaan wax ka aqaan, ma aanan maagin. Soolabidaar waa docfi, waxa uu ka helaa in dumarku yidhaahdaan ha it macalin Solo, ammaantaasuu jecel yahay. Wax uu yahay nothing, wax uu yahay haba yaraate ma jirto. Haddaba waxaan rabaa inaan meel ka istaago videogan, inaan meel ka istaago iyo suu ku yimi aan idiin sharaxo. Okay, bal odaygaas weyne ciyaala suuqa ah waxa uu sameeyey ayaan rabaa inaan idin tuso. Okay, videogan sababta u sameeyey iyo videogu suu ka yimi haddaba idiin sheegaya. Isuga, isuga. Isaga wuxuu is yidhi Duqbilow ku canjil oo ka dhig fani, laakiin videogu suu ku yimi ayaan rabaa inaan idiin sheego. Oh yes, okay. Videogu suu ku yimi haddaba Soomaaliya rabaa inaan idiin sheego. Waxaa dhacday magaalada London ayaa waxaa ka dhacaya arooskan. Arooska waxaa iska lahaa wiil la yidhahdo Romeo oo fanaan ah oo actor ku jiray qoladii qoota qootayd. Romeo iska lahaa. Wuxuu dhashay beesha Gaaljecel. Gabadhuu guursanayen waxa weeyaan gabadhuu dhalatay beesha Baadicadde. Arooskii markii uu yimi Soolabidaar ee arooskii Romeo uu yimi ayaa nimankan albaabka taagan ee celinaya ma aha sukuuradkii albaabka, waxaa celiyey sukuuradkii albaabkaa saa u riixay. Soolabidaar indhihiisii ayaa waxay ku dhaceen gabdhaha halkaa taagan Oo weliba gabarh ka mida aanu Facebook friends nahay oon aqaano oo telefoon size kale, ayaa wuxuu is yidhi way ku duubasaa. Sida videogu ku yimi ayaan idiin sheegayaa. Wuxuu is yidhi way ku duubasaa. Markuu is yidhi way ku duubasaa, gabadhuna may duubeen, gabadhuna may duubeen. Uu is yidhi way ku duubasaa ayaa waxaa u soo baxay wiilal arooskii joogay. Wiilashan albaabka celinaya, yadka buuranaya, ragga kale celinaya, ma ahay security. Way u soo baxeen wiilashii. Wuxuu u sheegay, uu yidhi, war ninka waxaan ku wataa, buu yidhi, invitationkii arooska telefoonkaa la iigu soo diray, telefoonka ayaa la iigu soo diray oo telefoonku iigu jiraa. Ninkani wuxuu ka baqay in gabdhahan meesha taagani ay duubeen iyadoo ay celinayaan security runta ahaa ee aroosku ay leeyihiin joog, waana la celiyo, saasaa loo riixay. Wiilashii markay soo baxeen ayaa wuxuu yidhi, war nin yahow, waa la ogolaaday in la sii daayo. War nin wuxuu yidhi, arrin baa yara jirta, labada gabdhood ee halkaa taagan ayaan ka shakiyey inay video iga duubeen markii hore la celinayay. Waxaan rabaa inaan iska dhigo nin canjilaya Duqbilow oo aad iqabataan oo aad tira aan idhaahdo eedda cambaro, eedda cambaro. Kabacdi ayuu aroosku isku qaaday. Videogan aad aragtaan ee waxaa la sameeyey qosolka ah. Haddaba videoga hamoodina in uu mid uu ku soo qasdiyey oo uu ku soo talagalay inuu sameeyo ahayd. Arrinta dhabba igu dhacday. Waxaa laga celiyey arooska, waa la bahdilay, sukuuradkaana celiyey. Sukuuradkuna ma ahayn wiilashan, just waxa uu ka shakiyey in gabdhaha bannaankaas taagani ay telefoon duubeen oo hadhow la arko Soola Bidaar oo la celinayo. Saas ayuu videogu ku yimi. Videogu sidaas ayuu ku yimi, ma uusan ku imaanin si kale. Waa kadaab, Ilaahay buu been u sheegay. Waa nin xanuunsan, nin xanuunsan weeyaan. Ilaahay buu been u sheegay. Videoga saas ku yimi. Waxa uuna leeyahay, dhegaysta hadalkiisa, invitationka waxaa la iigu soo diray telefoonka. Markaasuu wuxuu abaabulay, Xamsa waa ku soo wacaya, in adeer waan ku soo wacayaa. Wuxuu abaabulay in uu sameeyo videogan ah in la celiyo oo uu yidhahdo eedda cambaro, eedda cambaro, isagoo markaa iska dhigaya inuu Duqbilow caynayo. Solow, ducfi baa tahay, ducfi aan rag iyo rabbi aqoon baa tahay. Ceebtaadana haddaan usoo fadhiisanaya habeen iyo maalin. One su-aal: 2 bilood ka hor waxa aan soo bandhigay in gabar yar oo Maxamed Ciise ah oo deerayahana oo Hooda la yidhaahdo oo inan abtidaya oo aanu qaraabo meel ka nahay uu ku sirxay magaalada Hargeysa oo reerkoodii u diideen. Kabacdina gabadhii ay waalatay oo abtigeed uu ku daray. Gabadhii Imaaraadka joogtay wuu silciyey, ilmo yar bay u dhashay, biilkii buu ka goostay. Waxa uu diidayey in habarta boolishka ah ee uu xaaraanta ku qabaa ay ogaato. Gabadhu qumbasir bay ahayd, wuu qariyay. Almuhiim, markii aan soo bandhigay bulshada Soomaalida u sheegay, waa ogolaaday Solo sbroof. Dabagalka xerta shiikha keenay, waa kaas isagoo dhahaya happy birthday day. Wixii garanaya habarta boolishka ahow, habarta boolishka wixii garanayo, please sawirkaa iga gaarsiiya, sawirkaas iga gaarsiiya. Wixii garanaya habarta boolishka ah, please. Waa uu ogolaaday, waa uuna yeelay. Awal wuu qarin jiray, laakiin xerta shiikha soo saaray. Okay, please, haddaad garanaysaan islaanta boolishka, waa ka isagoo u hambalyeynaya, gaarsiiya waxay garanaya islaanta boolishka. Okay, qodobkaasi waa qodob. Master Solo, su-aal kale oo baaritaana ayaa maanta xerta hor taalla lagu weydiinaya dadka Soomaaliyeed ee waddanka Ingiriiska degan, gaar ahaan magaalada Londonna ay wada ogyihiin. Solo Bidaar, waxa aad baraha bulshada soo gelin jirtay sanadkii 2016kii gabadh iyo wiil, Alice iyo gabadh kale oo yar oo ay kuu dhashay habarta boolishka ah. Wixii ka dambeeyey 2016 gabadhii waanu weyne, waxaa la arkay Alice. Maxaa dhacay, Soomaaliyeed? Maxaa dhacay oo meesha yimi? Soolabidaar gabadhii waan hayaa isagoo la sawiran, waana soo dhigaya, waan keenaya.
DNA ayaa la qaaday, waxaa qabsaday nin dariskooda. Islaanta Soolabidaar boyfriendgeefriendtiisa ee Boolishka ah waxa ay wadaa taxi. Nin dariskooda ayaa qabsaday, ninkii ayaa yidhi gabadha anaa dhalay. Dib dambe 2016 wixii ka dambeeya haddaad Soolabidaar gabadhaa ku aragtaan, wallaahi bilaahi tallaahi $2,000 oo sharadaan bixinaya. $2,000 oo sharada ayaan bixinaya. Haddii aad keentaan 2016 wixii ka dambeeya Soolabidaar oo waan hayaa sawirka anaa la tegay oo dhahaya gabadhaydii Alis keliyuu keenaa. Gabadhii waa laysku qabsaday, islaantii Boolishka DNA baa laga qaaday. Ninka dariska ah ee Ireland u dhashay ee dariska ay yihiin ayaa yeeshay ilmihii. Soolabidaar xerta sheekh waxay soo ogaadeen in gabadhii yarayd DNA-dii la qaaday uu yeeshay odayga Irelandka ah ee ay tagsiga ku qaadi jirtay ee dariska tihiin. Wir soo dhig Soolabidaaro, nin rag haddaa tahay caarkeen. Soomaalida London oo dhan waa ogyihin, waxbay kuu qarqariyaan, laakiin wallahi anugu inaan waxba kuu qarinayn. Anigu laadheero bannaan dego, Minnesota degano, saa u kaajebaana, wallahi inaanan kuu qarinayn iyo bilaahi. Gabadhaad Imaaraadka ku sixirtay iyo Hargeysa ku soo sixirtay ee biilka ka goosatay ee Hooda Maxamed Case ee dukaanka Habboon Jeeqa ilmaha keensata ee dadka magaalada soo tususta ee $400 u diri jirtay aad ka goysana, ninka keena inuu ahaa. Banaanka inaad soo dhigto maanta aad hambalya tiraahda ninka kaa keena inuu ahaa. Soolabidaaro, mid kalean kugu maqanaya haddaba. Soolabidaaro, Holland baan ku maqanaya. Holland la soco, waddada Holland streetka xashiishka lagu cabo dadka taagan waa la iisoo duubaya, dadka ku jirana waa ogtahay. Laba qof ila soco, laba qof oo aad si fiican u taqaanid oo karaakeer oo Holland saa xashiish ugu dhuuqayaa la ii keenaya waddada. Waxaa isku tihiina waad garan doontaa markaan baraha bulshada soo dhigan soo daadiyo. Wax aan ka gabadaa ma jirto, wax aan ka xishooda iyo wax aan ka baqaana ma jirto. Allah baan ka baqaa iyo sharci, labadana aad baan u tixgeliya. Allahna waa ka baqaa, waddanka aan joogo sharcigiisa waa ka baqaa. Labadaba professional baan ku ahay, maasha Allah. Soolabidaarow, Holland, waddada Holland ee daraagiska lagu cabo, labada qof ee karaakeerka ee taagan ee isla garanana aniga adigu waa la iisoo wadaa markaan baraha bulshada soo dhigana hadal dheh. Dacfi baa tahay Soolabidaarow. Haddaad raganimada wax ka garanaysid oo aad nin nasabad leh aad tahay, nasabad leh oo aad raganimada wax ka garanaysid, ninkuu yidhi inaadeerkay waad i cayday, waan iska kaa daayay inaadeerkay, ma aadan soo caydeen oo kuma aadan cunteen. Waa la soo dhoweeye iyo madaxtooyada lagu soo dhoweeye iyo wasiiraha soo dhoweeye iyo view badan baa daawada. War nin inaadeerkay oo inaadeero ku yidhi intaa kumaad cunteen. Nacas baa tahay ducuufa oo aan rag iyo rabbi toona aqoonin. Duqbilow waxa aad ku haysata ee keliya waxa weeyaan waa la daawadaa, dowladdaana soo dhaweysa, waa intaas jas. Kumuu caayin, kumuu aflagaadayn, inaadeero buu ku yidhi. Rag iyo rabbi waxaad ka taqaanaa ma jiro. Ducfi baa tahay, ducfi xun oo waxaad tahay sheegata weliba ah oo islaan jaariyadoo Talyaani jaariyadka ahayd garacnimo. Magaca Soola magaceedu macnaheedu waxa weeye Soola waa keli, waa farq. Waxaan rabaa inaad ii sheegtid diinta aad ku dhashay ilmaha aad kaga dhashay islaanta Boolishka. Ma muslim bay ahayd, ma gaal ahayd? Diintee ku meherisay waryaa? Xayawaan baa tahay Soolow, nin ragana ma tihid, xoolo xoolihiisa baa tahay. Holland labada qof ee waddada taagan ee xashiishka cabaya karaakeerkana waa keenayaa. Waa labadii gudhuhu ee kula dhashay Soolow. Haddaanan soo dhigin marada aan ku jirin ninkuma jiro. Gabadhaada yar sawirkeediina waan hayaa Soolow, waana lagaa qaaday 2016 wixii ka dambeeyey. Baraha bulshada Soomaalida London joogta waa ogyihiin. Odaga Irelandka ayaa yeeshay, DNA baana laga qaaday. Maxkamaddii iyo wixii dadkii joogo dhanna waa la hayaa. Soolabidaarow, isuga.
Raalliga ahaada. Waxa weeyaan aniga iyo Duqbilow waanu isdilay. Laba ninoo magaalo wada degan baanu nahay. Rag waa isdila waana heshiiyaan. Meesha ku qaada ee kaa dhaqdhaqsa waa ee gacanbara ee gacanbara. Bahadil baa adiga lagugu sameeyey, arooskaa lagu diiday. Waxba Duqbilow ha ku galgalanin. Arooskaa lagu diiday, waa lagaa celiyay. Waxaanad ka baqday in gabdhihii meesha taagnaa ku duubeen. Yaa xayawaan, yaa bidaar. Ninkaas waad ka gardaran tahay, dulmiguna ma fiicna. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, waxa ummadda idin nacsiinaya waa soolo miiran, waa soolo bidaar oo miiran. Cali jeeb ku jira oo miiran bu iska kaxayso. Cali Yare Facebook u soo daa. Weer IT baan bartay, kanaan bartay, kanaan bartay. Weer 2 sanaad Cali Yare kaga cunaysa, Facebook baa lagaa xidhay iyo waa soo daaya. Anaa Facebooka Cali Yare xidhay, anaa sharciyadiisii lay soo diray. Waad arkayseen baasaboorkiisi, baasaboor maa permit I-94 kiisii waddanka Sweden in aan soo geliyo baraha bulshada. Yaa xayawaan. Okay. Halo, halo, ma soo galaysaa? Aniga waayo Sheekh Soomaaliya. Ma ku geliyaa speaker? Okay. Cali. Oh. Haa, oday Xamaasha, yaa oday Xamaasha, tacaal, fadal fadal. Laygaa la soo xidhayaa dadka. Oday Xamaasha.
Iyo warna xaaladda gabadhan kuusoo diray ma aragtay gabadhan?
Maya, maya, oday Xamaasha, sheekada waxay ku saabsan tahay maanta Soola Bidaar. Waxaanu rabnaa inaad ka hadashid Soola Bidaar, shakhsiyadiisa iyo saad u aragtid.
Soolabidaar waa nin aan aqaano. Soolabidaar waa nin eelaayo, waa nin la garanaayo, waa nin ka tuugsan jiray Qatarta, ka tuugsan jirtay, waa ka tuugsan jiray, waa laga saaray, nin la garanaayo waaye.
Haye.
Wuxuu joogi jiray Qatarta iyo Dubay uu joogi jiray, Imaaraadku ka tuugsan jiray. Ninkaas waa nin la garanayo, waa nin gabdhaha Soomaaliyeed ku dhibi jiray, Dubay ku dhibi jiray. Waa la ogyahay inta dhib uu u geystay hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku nool Dubay.
See u aragtaa? Sug, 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 sug. Alo. Okay, waxaa isoo wacay Duqbilow oo aad wada garanaysaan. Waa speakerka, waa ku jirtaa Duqbilow, ku sii daa.
Waa ku salaamaya horta xerta sheekha guddoomiyaheeda Garaad, aad baa kuu salaamaya marka koowaad.
Aad baan kaaga qaado.
Nin horta waxa waa daawanaya lifekaaga, haddaan istaagay oon cunto yar istaagay, laakiin intaa ka hadlaysan horta waa xaqiiq. Ninkaas maalintaan Muqdisho aaday iyo maalmihii ka horreeyeyba waxaa jirtay inuu anigu aflagaadiya, cay iyo handadaad igu waday, ma garat?
Haye.
Aniga oona oranin Hawiye down oo ku mudaharaadayay Oromo iyo magaranaysaa iyo Abiye down ayuu intuu videogaygii jaray ayuu soo geliyey beejkiisa, markaasuu ku qoray ninkan Hawiye down dhahaya, ma ujeedaan, ma garat?
Haye.
Dad badan baa arrintaa ka xanaaqay. Waxay ku qaadatay muddo bilooyina inaan dadka wax fahansiiyoon dhowr. Anigu ma oran Hawiye down ee waxaan idhi Abiye down, ma garat?
Haye.
Taa waan ka soo gudubnay, macno badan macnaha maana u yeelin, waan ignore gareeyey. Waxaa dhacday haddanana inaan Muqdisho tagay, Waa ciilooday, ma garat?
Haye. Haye.
Tii ku xigtay waxay ahayd inaan Universal TV uu Deeq Darajo waraysi ka qaaday magaalada Minnesota.
Haye, waan arkay.
Waa uu soo qaatay videoga, hadalla aan jeclaysan oo xumaan oo dad badan oo madaxda ka magaranaysa aad uga xanaajiyey uu kusoo qoray, ma garat?
Haye.
Waxaan isku qancinay in nin xanaaqsan oo maseersan uu yahay baan isku qancinay. Muddo badan baan public ka sheegay, ma garat?
Haye.
Way socotay oo maalin dhaweeto khilaafkii ani adigaa ka heshiinay ee isku dhacnay. Weliba anigoo si wanaagsan u hadlo, hadda waa daawanaya, si qurux badan ula hadlay oo tolnime u hadlay baa cajaladdaa uu soo duubay haddana Cajaladii
Okay. Duqbilow, waxaan rabaa inaan halkaa dul istaago.
Qoraalkaagii 2017, 2018 aad soo qortay December 27keedii, sawirkiisa iyo sawirkaaga aad isku soo dhejisay, run ahaantii wuxuu ahaa qoraal xushmadii ka muuqato oo tolnimo aad ku raadinaysay. Marka ku soco.
Qoraalkaasi wuxuu ahaa qoraal aan macnaha markaan si nin weyn oo magaranaysaa wax xiirinayo ayaan usoo qoray, ma garat?
Ha.
Bal inuu intuu wax fahmo, war viewgana asaa iga dad badan view markii la yidhaahdo, laakiin saameyn ma leh. Facebookii buusan saameyn ku lahayn. Anigu 500 iyo 400 baa iska kay daawato iskaga qanacsanahay. Oon ku yidhi in adeerow, anoo weliba kaa view yar oo adiga iga view badan tahay, yaa weli macnaha anigu firfircoonida aan sameeyo meelaha aan galgalo yaad weli iska kay daba socotaaba ku yidhi, weliba si wanaagsan oo qurux badan oo wallaahi qof bili aadan ama raganimo intii lagu ixtiraamay aan ku ixtiraamay. Kadibna videoga buu soo duuba aniga ugu dacayadeynaya, ma garat?
Hay, videogu laakiin ma ahayn, waxay ahayd wax isaga ku dhacay, ogow, laakiin wuu kaa matalay markii dambe.
Ha, arrintaasi waan maqlay, waan maqlay. Adigana maantaad ka shekeynaysa in asaga oo marka horeba loo diiday inuu ridda galo, ma garanaysaa, invitationka telefon buu iigu jiraa iyo howlo noocaas tuu galay, ka shakiyey laba gabdhood oo meesha taagnaa inay Snapchat ay ka duubayeen baa laii sheegay, ma garat?
Waa run.
Oo videoga marka ayada kadiisu ku duubo, Duqbilow baan majaajileynayaa uu yidhi, ma garat? Waan maqlay arrinta, haddana waan daawanaya, adaa sii
Okay, Duqbilow, weli ma isku dayday inaad la hadashid oo tiraad, warniyo laba ninoo ilmaadeerana waynu nahay, laba ninoo isku qadiyadoo dowladda wada taageeran waynu nahay, maxaa kuu geystay? Weli ma isku dayday inaad ku samaysid markaa?
Niyaho, weli privacy umaana wicin, laakiin public baan ka hadlo, videoyo duwan baa jiro, dadka ay daawadoo dhan way la socdaan, oo weliba si bareer oo cad aan u idhi laba nin oo niyahow oo isku xanto inay tol yihiin baa la yidhaahdaa, korinaadano iga xishow, nin weynna waa tahay, Facebooka dhinac baad kaga jirtaa, ana dhinac baan kaga jiraaye, hawshaada wada, hawsheedaan wad. Haddana isku dhib ka jira waxaa weye isku qadiyad baana, ma garan?
Isku qadiyad baa tihiin, laakiin ma isku dayda, Duqbilow, inaad dulqaad muujiso oo aad ku qanciso, war maxaa kuu geystood iga rabtaa?
Maya niyo, ma wicin, laakiin public baan kala hadlay iyadoo dad badan ay daawaneen. Ma ku yidhi in adeerow hawshaada wado, anna nin waxaan in adeerkaaye caydan iyo magaranaysaa aniga sikay daba dhigatay eed maalin walba daba socotid, jooja kuraga xisho, ma garat?
Haye.
Raggu waxbay xeeriyaana, weliba anaaba intaan public wax kugu soo qoray kula hadlay oo ku yidhi in adeerow, in adeerkay baa tahay, weliba sawiradaada sawirkii ugu quruxda badnaa intaan soo qaaday yaanba pagekayga soo geliyaa ku yidhi bal hor u soco, ma garat?
Waa runtaa, markhaati anaa ka ah.
De ninku nin aqli maaha, ninku nin aqli Soomaaliyeed ama aqli bini aadan ama aqli wax fahma nin uu saaran yahay ma waa nin, ma garanaysaa, ee quruumo kale iyo ajnabi iyo balaayo la macaamilo oo raganimada iyo ma garanaysaa raggu waa isku dhacaanay, raggu waa heshiiyaan garanaya maaha, ma garan?
Duqbilowow, run ahaantii adigu dowladda waa taageertaa marka xaqiiqada la sheegayo, laakiin weli kumaan arkin adiga oo xagga diinta ka been sheegaya. Ninkan xitaa waxa uu weerar ku haya, weli adoo culimada weeraraya anu kuma arkin. Xaqiiqada laga hadlaa, ma ogtahay? Waxa weeyaan ninkani waxaad aragtay marar badan xitaa isaga oo culimadii Soomaaliyeed weeraraya oo diinta xitaa weerar ku haya. Dhaqanka ninkan maxaad ku qiyaasi kartaa?
Niyo, horta waa waxyaabo badan baan ku qiyaasi karnaa oo fara badan, ma garan?
Haye.
Horta diintu waa horta waa ninka bartay unbaa macaankeeda iyo quruxdeeda garan kara, ma garan?
Waa run.
Ninka marba haddii uu, ma garanaysaa, anigu hadda waa ka shakiya, in yaran kaftamaya, iga raali noqda kowdha.
Haye, maxaad kaga shakidaa?
Xaggaa madaxa sujuudda dhoobuu soo marsadaa baan u malaya, ma garan?
Duqbilowa.
Marka Waan arkaa soo culummada ka been sheegaya, dhowr jeer baan arkay, aniga kamaana daba qaadan, laakiin niyo horta dhib baa jiro oo dowladda nabad iyo nolol aan taageerno, dadka taageero ma aqaanan iyo anaa ugu caloolfiyo baan u malaynaya, ma garan?
Ne. Haye.
Si unbay isu dagaalaan oo hadda ninkaa weyn professor buu sheegtaa, nin IT buu sheegtaa, nin wax bartay buu sheegtaa, haddana qaab dhaqankiisu wallaahi oo billahi watallahi ilmaha 17 jirka ee hadda high schoolka galay baa ka caqli badan oo ka miisaan degan ood leedahay ilmahaasaa dhaaban ninkan, ma garan?
War Duqbilow, ma kula tahay markaa in dowladdiiba ninkani uu dad nacsiin karo marka xaqiiqada aad ka hadashid?
Hadal aan soo qoray baa jira, waa runtahay, maalin dhawitaa soo qoray, ma garan?
Haye.
Anigu taraag baan wadaa oo Haddaa kula hadlay mar dhow baa qadow istaago, waa socdaa, ma garat?
Waa run.
Dowladda Soomaaliya waa taageernaa, meel qol yaroo wacwacanaa jirta, ma garat?
Haye.
Marka odayga xanaaqa badan waxa ku keena anaa laygu qancinaya, ma garat?
Haye, maxaa ku keenay xanaaqa?
Xanaaqa badan waxaa la yidhi marka asagoo de xaafad buu fadhiyaa oo de nin shaqeeya maaha, sida annagu waan foofnay Maraykanka, nin walba xamaalkiisa uu raadsanaya, ma garat? Kama jirtaa la yidhi marta ayade.
Haye. Haye.
Waxaa la yidhi qolkaa markuu wacaba waxaa la yidhahdaa Duqbilow khad ku jira, waxayna kugu soo celina, ma garat?
Haye.
Wuu xanaaqaa oo message buu soo diraa, uu leeyahay haddaa Facebooka soo gelaya, dowladda waan burburinayaa buu ku hanjabaa, ma garat?
Oo muxuu burburin karaa? Muxuu samayn karaa Duqbilow ninkaani?
Waa waxyaabaha lala yaaba yahay wey. Maalin dhaweeto yaa lagu yidhi waxaad ka badin weysi samee, ma garat?
Haye.
Dee qoraalkuu soo qoray ummadoo dhan baa la yaabay. Kadib intuu soo galay buu isagii baa isqancinaya, ma garat?
Haye.
Anigu marka halkaa adoo raale meeshaada waxaan u marinaya, kolley wuu daawanaya, wuuna la socdaa, ma garat?
Wuu ku jiraa, wuxuu ku jiraa isagoo aragsana, aragsan isagoo buu ku jiraa, mana baloo garaya. Ku soco.
Haa, marka waxaan leeyahay in adeero horta laba naadeer ilma adeer baan nahay. Ninkana waan adeerkay, anigu Cabdixakiim isdilnay oo islaynay, cidiyaha iyo ilkaha isula tagnay.
Waa run.
Haddana waa heshiinay, haddana waa heshiinay.
Waa run.
Rag ilma adeeroo halkaa hadda kula sheekaysanaya baan nahay.
Alla yaa cisig.
Xifaaltamkii iyo kaftankii iyo wixii way soo dhammaatay. Maantana aniga isaga wax iskaga keen calool fiyo uma jirto, ma garat?
Ku soco, waa run.
Aniguna waxaan ku leeyahay in adeer macaane, anigu cuqdadna kuma qabo, xumaanna kuma qabo.
Haye.
Babligna waa soo dhigay, babligna waa ka hadlay.
Alla yaa cisig.
Wixii aad dembi geli kartid in adeero waad gashay.
Haye.
Xataa riwaayadaha soo durtay ee Dacanbaroy iyo Duqbilow baa la bursadaa iyo waxba. Ninkii baan maanta wada hadlaynaa in adeerkay.
Haye.
Dacaayadaada masii socon mees. Aniga adigu qadiyadda nabad iyo nolol adeer rag badan baad ka bursatay, anigu ka tegi maayo, ma garatay?
Haye.
Waa dhiiggayga gasho nabad iyo nolol, anigu waa sii taageeri doonaa. Xanaaqaa intaa iska day
Marka ma waxau doonayaa inaad ka carartid xukuumaddii?
inaan xanaaqan xukuumadda ka tago, keligii inuu taageero raba, ma garatay?
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Rag badan buu bursaday, ma garatay?
Haye.
Marka waxaan leeyahay in adeer dowladdaadana taageer, aniga ku caayi maayo. Intaadi caaysana dadkaa markhaati bay ka yihiin, garaadkana markhaati buu ka yahay.
Anaa markhaati ka ah, anaa markhaati ka ah.
Maantaasaa gartanada qaaday.
Wuu kaa gardaran yahay Soollo, waa kaa gardaran yahay.
Marka waxaan leeyahay
Anaa maalinta qiyaame la taagan.
marka in adeer adnaa ku salaamaya, haddaa qada u istaagay, shacabkaagana aad baan u salaamaya.
Iska qade.
Waa Duqbilow iyo xerta sheekha oo taleefonka ka soo hadlaya weye, maasha Allah. Mar kale waa soo wada geli doonaa ani adiga.
Alla yaa cisig. Iska qade, iska qade, insha Allah waa ismaqlanaa.
Haye garaad, haye.
Okay, tan kaasi wuxuu ahaa Duqbilow oo aan ku soo xidhnay khadka teleefoonka, kana jawaabayay gardarrada iyo adiyadda iyo doqonnimada Soola Bidaar. Sida aad arkayseen, raggu waana isdilaan waana heshiiyaa, laakiin waxay sii dhaafsiisa Soola Bidaaro sidii nin raga u dhaqan. Macallin IT, macallin Cabdinaasir naga qabo, intaasaad ku seexataa ku soo toostaa. War raggan America la doodaysa jeebkoodaa buuxa, niyo jeebabkoodaa buuxa. Soola Bidaaro jeebabkoodaa buuxa. Ma ku tusnaa? Ma soo saarnaa bahasha Soola Bidaaro? Soola Bidaaro ma soo saarnaa bahasha? Nacalaa shaydaan ku yaala. Ma soo saarnaa bahasha Soola Bidaaro? Raggan America la doodaysa waa raggaas. Waryaa, 1500 oo dowladda ku siisa ayaad waxbaan bartay, waxbaan bartay. Adeerka celiya, ragga aad la doodaysa waa raggaas, raggaas wey raggaa la doodaysa. Waryaa Soola Bidaar bay maqlaysaa? Waryaa, waa ujeeddaa intaan jeeb ka soo saarnay, inta ay leegtay waa ujeeddaa. Waryaa, waa jeedaa, cinjir baa ku xidhan. Yaa xayawaan, yaa xayawaan, IT baan bartay, kanaan bartay. War raggu waana isdilaa waana heshiiyaa. Minnesotaanu daganahay, Minnesotaanu kor ugu kaadinaa. Habar xuno islaam boolisheed gurigeeda saa aa soo dhex fadhida. Markaasaa sujuudda intaad dhuxul ku soo xoqotay le dadka doonaysa inaad ka dhaadhicis muslima. Shiici baa tahay, you are not Muslim. Soola Bidaarow, annagu Minnesotaanu joognaa, ama aanu is eryano ama aanu isdilno ama aanu heshiino, annagaa magaalo wada joognaa. Wax kaa kale ma eeda eeda cambaray, eeda cambaray. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soola Bidaaro, haddaan Minnesota kugu arki lahaa adiga waa ku kufsan lahaa. Wallahi uqsuma billaahi alcadiim. Waryaa, $1500 oo lagu siiyey ayaad ku qaaqlaysaa. Waryaa, annagana annagaa naloo ciyaara. Waryaa, this is kuusaska waa kuwa annagaa naloo niikiya bejaas nage. Soola Bidaar, Soola Bidaar, $1500 oo ay dowladda ku siiso ayaad maalina sidii gabar yar dudaa. Aa anigu afhayeen ma ihi, laaytama soo geli maayo.
Duqbilow taraag buu saaray hadda, taraag buu wadaa, waa shaqaysanayaa. Haye, anigana waa ujeedaa, jeebka dambaan ka soo saaray, xataa banki maaha, goha ka soo siiyey. Wallahi bilaa meelaha kale haddaan galay inaad sii inaad baawur ku dilay haddaa aragtid, Ilaahay aan ku dhaartay. Xayawaan yaa xayawaan, yaa xayawaan soola bidaar. Xamda Kuwin baa tiri 100 baad soo saartay. Xamdoy isna 100, isna 100, Xamdoy isna 100, isna 100. Yaa xayawaana, waa isagii hadduu doono. Isna 100, isna 100 maaha, 100 maaha, ma kala fidinaa, waa taas, ma kala fidinaa. Eeda 100 100 sheed fooqal sheed, waa isagii hadduu doono. Soola bidaarow, cinjirkaanu ka furana haddaanu doonno. Soola bidaaro, bishii dhan baad ku niikisaa 1500, annaguna weekendigaanu ku qayilaa. Yaa xayawaan, yaa xayawaan, yaa soola bidaar, naga bara waryaa dadka. Yaa xayawaan fooqal xayawaan, shaa cinjirka ku xidhana, qashin fooqal qashin. Waryaa soola bidaar, soola bidaarow, bishii baad 1500 ku qaynaysaa, oftada ku ruuxda oo dadka ku cunaysaa. Maxaa loo dhegaystaa? War wataas, wartaa, wataa, wataa, wataa. Soola bidaaro, yaa xayawaan, yaa kalb, yaa ibn alxaaraan, waa taasa fucking fooqal fucking. Soola bidaarow, wax ma kuu sheegaa? Wallaahi meelaha qaarna haddaan galan soo fagnay inaad suuxi. 1500 baa bishii dhan ku qaylinaysaa, marna soo tuwasaasi. Waryaa ragga waana isdilaan, waana heshiiyaan. Duqbilo waryaa waa ka gardaran tahay, dowladduu taageeraya, waa taraagna waa saaraya, waa shaqaysanaya adigoo. Laakiin sola portal, siil portal maanta waxa uu yidhi, shiil portal maanta waxa uu yidhi. Waryaa, waryaa soola bidaaro, nin ragga iska dhig, sidii raggana ragga ula dhiil gare, sidii ragga ragga ula dhiil gare. Shaakir Xirsi waa run, isagaa iska soo dhigay, Xamdu iska soo dhigay, Xamda Kuwin buu ila soo baxay. Nacala shaytaanku yaal. Soola bidaar balaaya siduu u bidaar la yahay. Hadda ka hor baa Daahir Cali soo habeen waraysanaya ayaa waxa uu yidhi sidaad u bidaar la'adahay baad u caqli la'adahay. Ilaahay baan ku dhaartay, hadalkaas xadiis buu ahaa. Soola bidaarow, sidii ragga ragga ula dhaqan. Ragga waana isdilaan, waana heshiiyaan. Aniga Duqbilow annagaa magaalo wada degan, waanu isdilla heshiinayna. Laakiin sidii nin aan ku aqoon, magaalo aydan wada joogin, ku sharfay, inaadeero ku yidhi, macallinkaygiioo ku yidhi, aqoon-yahankaygiioo ku yidhi, war muxuu ku oran lahaa? Ma aan kuwasu ku dhihi lahaa? Intii qof bila aamiya lagu sharfay ku yidhi, ma aan kuwasu ku dhihi lahaa? Soolbidaaro, ii sheeg, ma aan kuwasu ku dhihi lahaa? Duqbilow, qashin fooqal qashin baa taha. Soola bidaarow, malyuun baa ku sheegtay, waxba umaad hiilinaynin, view baad ku raadinaysaa, view. Soola bidaarow, Ilaahay baan ku dhaartay been inaana kuu sheegin, kuyaalahaasa kaa sharaf badan aan wato waa Ray-Ban, waa $275. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, waa $275. Isagaa kaa sharaf badan. Yaa xayawaan, yaa xayawaan, kaasaa kaa sharaf badan. Qashin fooqal qashin. Inta aad bisha dhan ku qaylisidna anagu weekendigaan ku qayilnaa. Yaa xayawaan fooqal xayawaan, makuu soo dira hadda? Soolabidaaro, habartaada boolishka intaan Ingiriiska imaada inaan taxigeeda kiraystaan ku tusaya. Yaa kalb, yaa kalb, yaa kalb, yaa soolabidaar, yaa soolabidaar, yaa xayawaan. Xamda Kuwin buu ii soo qaatay. Xamda Kuwin waa kana, Xamda Kuwin waa ii soo gala, hahaa kuye Xamda Kuwin gaari kugu dhacdo, waa kana. Soolabidaarow, masaajidka ciyaarta ka dhaaf, Facebookna ciyaarta ka dhaaf, doqon baa tahay. Saaxiibkii Cabdiqaadir Boos baa ku jira, aad baan kuu salaamaya Cabdiqaadir Boos. Wallaahi billahi talaahi, ninkii Cabdiqaadir Boos ah. War Cabdiqaadir Booso, waa ku salaamay saaxiibka Cali, waa kuu jeedaa. Kulanka sportiska nagu soo darsan dhayda hadduu Ilaahay yidhaa, ciyaartan qaraare meesha ka socota aad baan uga hela. Goolhayaha markaad tiri aan kubadda qaban karin 2da mitir u jirtan, aad baan uga hela, waan ku haystaa. Aad baan idin ogolahay dhammaantiin shacbiga Soomaaliyeed. Waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magac dheer Sheekh Soomaali, xerta shiikha, magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota. Soolabidaaro, waa igu wareereysaa baan ku dhahay, wax badan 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 ayaa tiri, ah, ninka Minnesota xaaraan tukaas. Yes, Minnesota anaa jooga, I'm king of Minnesota, anaa la baxay, anaa taagan. I have the money, man.
Yaa taasaan ka wataa waryaa. Xayawaan, xayawaan. One day baan waxaan ku qaylaa weekendiga inta bishii lagu siiyo, oo wallaahi oo uqsuma billaahi alcadiima waa ogyahay nimanka magaalada jooga alaabta gada, inta bishii dhan lagu siiyo weekendigaan ku qayilaa. Yaa kalb, $1500 Sola Portal, Seal Portal maanta waxa uu yidhi baaritaan uu sameeyey. Yaa xayawaan fooq alxayawaan. Aniga Duqbilow annagaa magaaladooda joogno, wallaahi bilaahi talaa inaadan gaari karin. Ninka libtiisa lama qariyo, wuu kaa caloolfiyow yahay, wuuna kaa raganimo badan yahay, sababtoo ah inaadeer buu kuu soo qoray. Inaadeer intaasaa tixgelin wada. Nasabad ma lihid. Nasabad haddaad leedahay, Soolabidaar, oo nin dhaqan leh oo Soomaaliyeed aad tahay, nin ku yidhi inaadeer, aqoon-yahankayagiyow, wiilka noogu jira social media IT-ga bartayo, macallinkaygiyo, cay umaad soo quudheen. Baal xunoo doqona doqona doqonaa tahay. Yaa xayawaan, yaa xayawaan. Aniga magacayga waxaa leeyahay Cabdixakiin Cusmaan Nuur Xasan Jaamac Naaleeye. Magacayga waxaa la yidhaha waryaa Cabdixakiin Cismaan Nuur Xasan Jaamac Naaleeye Deereya Cali Kooshi Faarax Warfaa Jaamac Siyaad Maxamuud. Waryaa la soco oo ay dhasho weeyaan ina Ibraahim Cali Xuseen Sultaan Sugulle Caynaasha Deereya Xirsi Cismaan Xildeed. Waryaa soo labidaa yaa waryaa suldaamaya garaadaa iska kee dhalay. Markaasaad waryaa Siil Batal wuxuu yidhi, Siil Batal wuxuu shabar orad ka soo. Waryaa gabadhaadii yarayd Alis waad yeelatay, adaa yeeshay, laakiin gabadha ninka odayga airline ku yeeshay, waryaa meel ku sheeg. Uqsuma billaahi alcadiim, soo labidaanow, been inaana kuu sheegayna. Taxiga naagtaada intaan soo fullan video ka soo duubana. Maxaa naga taqaanaa waryaa? Bahasha haddii la hayo wax walba waa kuu fududiyin waryaa. Kalbi yaa xayawaan, yaa xayawaan. Waryaa, waryaa, marka aniga afkaaga isoo marinaysa, waryaa, aniga yaa dhalay moogta? Horta ragga dadkan ka dhashay ciday dhashay moogta? Waryaa, yaa kalb, baar sare ninkaa ka dhalan baahi baa dilaya weeyaan sheekada. Waryaa, yaa soo labidaar, yaa xayawaan. Annagaa ku qaramaynay, annagaa ku niri bahgari baa tahay, annagaa ku siinay, raxaweyn baad ahaan jirtay, maantana nimaad tahay baa lagaa dhigaya. Waxba waxba ha isku dherarin waryaa. Ninkaas Duqbilow waa uu ku sharfay, in adeero buu ku yidhi, in adeero aqoon-yahankayga. Xayawaan, isku qadiyad baa tihiin, isku reer baa tihiin. In adeer buu ku yidhi, kumuu caayin, kumuu habaarin, intaasaad ku tixgelin weyda. Yaa xayawaan, yaa xayawaan, yaa soo labidaar, baal xunoo bilaa dhaqanaa tahay. Gabadhii Maxamed Ciise ee Deerayahan ee inaabtiday ee Hooda Maxamed Xasan anaa banaanka keenay. Habarta boolishkana waa loo geenayaa, dhaxal dambena sugi maysid. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin shacabka Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan. Waa walaalkii Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magacdheer Sheekh Soomaali, xerta Shiikha, magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota. Landheera laba ma aha. Ka soco, am king of Minnesota. Waryaa, ama bood ama dhac, haddaad Minnesota timaadidna, Soolabidaaro, uqsumu billaahi alcadiim, Ilaahay nafta iyo dhiigga igashay baan ku dhaartay, inta lagu qaawiya social media lagu soo gelinay, adoo qaawanoo mura ayaa lagu soo dhigaya. Haddaan Soola Bidaaro Minnesota kugu arko, haddaan lagu kufsanin, ibna zinana waa kaas. Ballanteenu waxa weeyaan karbaashka Soola Bidaar. Duqbilow waa hawshaada wado, xerta shiikhuna waa gantaalada madaxa kugu xidhayaan, gam ku dhufo. Allah yaa Ciise dhammaan. Oh, Hana baa soo gashay, Hana Abuukar, Hana Abuukar, Hana Baaran, aad baan u jeclahay walaashay, aad baan kuu salaamaya xushmad darteed inaan indhahayga cascas. Walaashay Hana Abuukar baa soo gashay. Hana Abuukar, aad baan kuu salaamaya walaashay, I love you too. Wax kale iska dhaafe, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana been idiin sheegan inuu xanuunsanayo. Hana Abuukar oo aa wada garanaysaa, Soomaali oo dhammi taqaano, ayuu wuxuu ku cunay YouTube-keedaa la daawada iyo dad baa dhegaysta. War waa sig. War ninkan markaan idin leeyahay waa xanuunsan yahay, markaan idin leeyahay Soomaaliya anaa ila yaabeysaan. Hana Abukar muxuu ku cunay? War ma qof Soomaaliyeed oo damiir leh ayaa maanta Hana Abukar maagi kara, wax ka sheegi kara? Waa maya. Hana Abukar shaksigay taa oo dhan baa la yaqaanaa. War wallaahi oo bilaahi tallaahi, gabdhaha ila dhashay iyo kuway dhaleen iyo kuwaan adeerku waay saan u jeclaha baan Hana Abukar u jeclaa. Isku qabiil lamani, Soomaali baan iskuna, because wanaagga ay ummadda u samayso. Intaas yaree la daawado ayuu ka xumaaday, markaasuu dacwo ku bilaabay, markaasuu ka masayray. See loo soo wacaa? See loo weydiiya? Maxaa lagu weydiinaya adiga? Ii sheeg, Soola Bidaaro, ii sheeg waxa lagu weydiinaya. Adiga ora shaqo tag baan ku idhi niyow. Xayawaan baa tahay, xayawaan baa tahay baan ku leeyahay niyow. Ninkayga aa ku daala sidaas maxaa soola boorta waxay soo baar ora soola boorta, lacagtaa soo baar meesha ka timi, soo baar meesha ka timi. Yaa xayawaan, yaa ibn alkalb, soo baar meesha ka timi. Calatullah calaya soo labida, waxaan nasabad lahayn weeyaan. Soo baar lacagtaas meesha ka timi, Siil portalkee. Waryaa waa taas.
Waataa siilboorta ku dhex tuur maanta, ku dhex tuur siilboorta warya, ku dhex tuur. Haye, fucking foqal fucking xayawaan baa tahay. Xamda Kuwiin buu wataa, Xamda Kuwiin soo labidaal, Xamda Kuwiin aka Xamda Kuwiin. Aad baad u mahadsantihiin. Hooda Maxamed Xasan anaa banaanka keenay. Damiir haddaad leedahay, gabar yar oo aad soo sixirtay oo ilma kuu dhashay, biilkii kamaad soo goosateen oo ilmahana ma ayna geyseen, ma ayna geyseen dukaanka Habboon Deeqa ii haya intaan dadka magaalada soo tusaya. Yaa xayawaan, yaa xayawaan, nasabad ma lihid. Haddaad nasabad leedahay, gabadhaa yar maad silciseen. Maalin dhowr waxaan soo xirayaa odaygii dhalay ee abtiga ahayn onlineka soo gelinaya, sababta kugu diidayna noo sheegaya. Aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa meel kastaad joogtaan. Waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magac dheer Sheekh Soomaali, xerta Shiikha, magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota. Aad baan idiin salaam, guuliyo gobonimo.